Aad systemkaa kula dagaalantaan Muuse Biixi. Xaq baad u leedihiin inaad systemka Muuse Biixi la dagaalantaan, afka laga laago Muuse Biixi, gobolka Awdal iyo Gabiileba laga saaro oo dagaal saxa lagu qaado. Waxba kagama xumaanayaan Waddani iyo Garxajis iyo Isaaq iyo kuwa kalena, waxba kagama xumaanayaane. Muusuunba iyaguna birta ka siyaaslayaan, oy dhahayaan: "Adaaba waxaana baroonoma keenay daabaakuus." Waa lagu sii qabanayaa, wallahi aakhiray ka sii xidhayaan. Eeg, taasoo option u furan dee Gadabuursigu inaad hadduu qaadanayo. Option kalena Gadabuursigu oo u furan yahay in la galo doorashada oo xisbiga Waddani la doorto oo gobolka Awdal one single person Gadabuursiyo gobolka Awdal jooga uuna codsiin Kulmiye, oo Kulmiye zero soo istaaga, zero, zero soo istaago, zero la soo joojiyo. Eeg, zero loofe la soo joojiyo, wax coda la siin haba yaraatee xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi afka laydhinaya inta laga badiyo, marka dambena lasoo qabto Muuse iyo Saajin iyo wixii la shaqaysanaya, Xasan Ciid iyo Buuxane iyo wixii la wada shaqaysanaya oo dhan lasoo qabto, jeelka la geliyo. Nimankii waxaan ka dambeeyey in Abiibna jeelka geliyo, lasoo qabto, la xidho. Nimankii hablaha Boorama bahdile lasoo qabto, sirdoonka Boorama joogo lasoo qabto ee ay qorteen, waa la yaqaanaa dhammaantood, iyakiyo aabbahoodba inta lasoo qabto jeelasha lagu guro, macal sirdoonkooga baaskooladaha loo dhiibay laga ururiyo. War kolley waxaa la siiyaan malaynaya ID card inamada yaryar xun oo dowlad lagaga dhige, ID card kana laga urursado, jeelasha la geeyo. Jeelasha marka la geeyna in Abiib ku booqdo jeelasha uu dhaho: "Iska warrama, doqmay oo doqmo uu dhalay." Wallaahi bilaahi tallaahi, akhiro inta laga xidha nimankaa wasaqda in adeeray ee kalaabtaa ee edabta daran leh ee dhaqan xumada noocaasa sameeye, ma garatay? Oo nimanka aad loola dagaalamo moogta. Optionkaana Gadabuursiga in adeer waa u furan yahay. Waa option Gadabuursiga u furan oo ay samayn karaan in adeer, waa option u furan. Markaa choicekaa way leeyihiin Gadabuursigu, choicekaa kalena way leeyihiin. Markaa tay rabaan baa la qaadan karaa. Eeg, tay rabaanba waa la qaadan karaa, ma garat? Eeg, ma garateen? Laynaloo qaatay innagoo iska aamusnaa laynaloo qaatay. Munico Ars bay wadataa. Adiga daaqadayda waan ku dhaafinayaa, waan kaa baloogaya adiga daaqadayda. Daaqadayda adiga waan, daaqadayda waan kaa baloogaya adiga. Taa waan ka baloogay daaqadayda, waayo daaqadayda waxaan uga baloogay aad iyo aad bay u khaldan tahay moogta. Requestiga soo gal, hooye macaanay, markaasuun baan ku soo qaban karaa moogta, haddii kale kuma soo qaban karo. Hooye macaan, markaasuun baan ku soo qaban karaa. Qofka bilaa dadnimada ah, qofka bilaa damiirka ah, qofka xayaatadiisu xuntae isdhiiba anuma jecli, waan ka baloogaa. Qofka damiirka xunna waan ka baloogaa, qofka isdhiibayna waan ka baloogaa qolkayga. Aan intaaba ma jecli moogti. Markaa horta intaasoo option baa inoo badnaan. Maanta reerka Gadabuursigu maaha reer dagaalami karila, laakiinse waxay arkaya, laakiinse waxaa la arkayaa nin inagula galgalanaya in adeer Muuse wuxuu rabaa meeshuu ka baxsan lahaa. Muuse wuxuu rabaa inuu Dubay u baxsado, u dhaho Somalilantii way baabaday, intuu Dubay u baxsado uu dhaho Samaroonna way diideen, way ka dagaalameen, Dhulbahantana way ka dagaalameen, uu fudhiidhood u baxsado inaadeer. Ay, waa tuug baxsanaya inaadeer. Markaa waa in la qabtaa ninka, ma garat? Markaa waxyaalo badan baa inaadeer jiraa. Ninkan isagaaba dagaalamaya, doorashada ku dagaalamaya xitaa. Oo ninkani doorashada xitaa wuxuu waa nimanka maanta ku soo qoray buuggoogiiba, waxay ku soo qoreen buuggoogii, maad aragta Kulmiye maanta 2023kii horta way ka reebeen. Waa iyaga sanadkaasi waa sanadkay soo jabeen Kulmiye. Sanadkaa Kulmiye horta ma tirsado. Waa sanadkay ciyaalka ku dileen Laascaanood, waa sanadkay agoom ay masaajidada Laascaanood duqeeyeen, waa sanadkay isbitaalada duqeeyeen, waa sanadkay ciyaalada yaryar ee 6 jirka ah iyo halka sano jira ay laayeen, waa sanadkay ciidankii Somaliland jebiyeen, waa sanadkay dhulka, waa sanadkay jabeen. Marka horta sanadkaa ma tirsadaan reer Kulmiye oo maanta buuggoogii
Su'aal baan ku weydiinayaa Faaye, su'aal, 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 su'aal.
Sii daa inaad
Okay, anigu horta mas yaraantiisa iyo weynaantiisa magacun buu wada leeyahay. Magaca lagama bedeli karo. Hadduu yar yahay oo uu xalay dhashay uu dhicis yahay iyo hadduu weyn yahayba waa mas. Okay, masku hadduu ku qaniino, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, waa isku suno, si unbuu ku wada dilayaa.
Marka waxa weeyaan waxaad masaska ka kala jeclaysanaysidna anu ma aqaano oo magacyada ugu kala bixinayside. Waxaan kuu sheegay, annagu Muuse diid ma nihin. Ha ka dhigin dadka ummadda Gadabursi inay Muuse diid yihiin, inay Muuse shaksiga maxayda Isaaqa ay diidan yihiin, maaragtay inay kasoo horjeedaan waxa uu samaynayo. Wuxuu samaynaya asagu keligii wax ma samayn karo, shaksi wax ma samayn karo. Adi hadda Faahiya
Ma dadkaan la hadlaynaa waa Gadabuurside. Gadabuursi baynu la hadlaynaa. Gadabuursigaan la hadlaynaa waa kuwii reer Somaliland. Ogow, ina Abiibka laftiisu waa Somalilandera, la soco. Markaa dadka aynu la hadlayna waa inaad fahantaa. Dadkan aad la hadlaysaa waa Somalilanderkii xumaa. Ina Abiib laftiisu waa Somalilander, maaha nin qadiyad Awdal State lagu xidhay, maaha nin aaminsanaa Gadabuursi inuu maamul goboleed yeesho. Marka waxaan rabnaa bal dadkan tala sii. Maxaa u talaa dadkan? Dee tala bay kaa rabaan, talo.
Adeer, taladu ma aha micnaheedu inaan maxay hayday masaska qaarna aan idhaahdo way fiican yihiin, qaarna way xun yihiine. Maaragtay, anu waxa weye taladaydu waxba masaska ha kala jeclaysanin ah. Mas waa mas, magac kaloo loo bixiyana ma jirto, mas un baa la yidhaahdaa, suntiisuna waa isku mid. Marka adeer, shaksi oday ihi waxba ma samayn karo. Haddii uu shaksi samayn karo, Faahiyo geesiyo Gadabuursi ku dhex jiraba intuu wuxuu doono sameeyo walwalaaqi lahaa haddaan raalli lagala ahayn, moogtay. Marka dadkiisa ayaa isaga laabta u qaraacanaya, raalli kala ah, wuxuu samaynayana ku faraxsan, adigana maaragtay isu kaa qaybinaya. Saddex nin oo Isaaqa amba laba nin oo Isaaqa waxaad ka kala jeclaysanaysid, midna inuu gobolka joogo, midna in xabsiga loo taxaabo, iyagu maaragtay waxa weeye u xidhaan. Wax micna ay samaynaysa ma jirto. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad gadabuursinimadaada iyo wixii kuu dana aad qabsatid. Adi maxaa kuu dana markaa Gadabuursi tahay? Gadabuursi waxaa u dana indhaha ayay iska qabanin. Gadabuursi waxaa u dana indhaha yaanay iska qaban. Gadabuursiyow, iniga waxaa inii danaa inaad sharaftiinna iyo dadkiina iyo dumarkiinan habeen imaan la kala jiijiidanayo dufaacdaan ood ka dufaacdaan ka SNM inii soo raacaya ee ka soo horeeya iyo maaragtay kan SNM ahee maaragtay gobolka jooga. Labadoodaba intaa isku dartaan inaad maaragtay dhagaha ka gashaan ood qori afkiisa maaragtay ku qabsataan dhulkiina ayaa
Waa tii aan kuu sheegay, waa tii aan kuu sheegay un inaad daaba saas.
Anagu Aqoon walaa madani iyo
Eeg, fiiri. Fiiri inadeertay, fiiri, eeg, fiiri inadeertay, eeg, fiiri, 10 liqay, fiiri inadeeray. Dadkan laba arrimood un baan anu kula teliyey. Mid sabab maanta saacaddan la joogaan waxaan aaminsanay Gadabuursigu inuuna dagaal rabin. Saacaddan iminka la joogo ma arkayno saasaan dagaal. Waay, maxaan saa kuu dhahayaa? Ugaaskoogii ma hadlin oo aqoon-yahankoogii ma hadlin oo culimmadoodii ma hadlin oo suldaankoogii ma hadlin. Ummaddan maxay tahay markaa? Maxay tahay ummaddani? Ummaddan maynu qof xaqa sheegaa kuma jira miya? Waxaad ii sheegaysaa hadda kii ugu dhowaa, waxaad ii sheegaysaa hadda ina Muumiseed baad ii sheegaysaa ood igu lahayd madaxuu foorarinayay. Muxuu madaxa u foorarinay? Muu qaato qoriga oo ciidan qaato oo niman Habar Cafaana kaxaysto, u dhaho dagaalka waa la galay, oo dagaal iclaamiyo oo gala dagaalka. Eg, markaan ku leeyahay there is something is wrong, waxbaa ilaa hadda jira, waa markaa weeyaan. Markaa waa inaynu dadka bal qaabkaan bal qaabkaan dadka u sii wadi karno, bal waa inaan u sii wadnaa. Qaab nooceeyaan dadka u sii wadi karnaa un? Bal at least dadkan waraabaa cunaya, waraabaha seen uga sii celin karnaa weeyaan. Ka warran ummadda noocan ah? Eeg bal ummadda noocan ah Kulmiye doorata, ka warran bal. Taadaan ku weydiin su-aasha, iga jawaab, iiga jawaab bal adigu haddaba. Bal dadkan oo doorto Kulmiye ka warran haddaba, adan ku su'aalee, ka jawaab su-aasha, ka jawaab. Kuwan oo Aabbo Muuse doorta ka warran, oo Aabbo Muuse dhaha ka warran, bal ka jawaab.
Isagaaba waxba uguma kala dugno walaal. Isaaq waa Isaaq, kuwa la shaqeeyana.
Meena dameena, anu waxaas waxaan u arkaa, anu waxaan u arkaa meelna uma socdaan kuu arkaa. Markaa macnahaagu waxa weeyaan anigu cadow baan ku hay baad ka wadaa.
Anu maba aaminsaniba, anu maba aaminsaniba SNM iyo Isaaq walaal, mana kala jecli.
Mayna. Mayna. Anu adiga kaamaan hadlin ilaa hadda. Aniga naftaadaad igala hadlaysaa adeer, de anu naftaada.
Maba aaminsaninba noo gala buursigaba qaar badan oo aaminsanayn baa jooga. Maxaa dhacay? Waa inaad oo ila
Anigu su-aal baan again, again, again and again, haddana su-aal kalaan ku weydiinay. Waxaan ku dhahay dadkan Gadabuursiga gobolka joogo Muuse Bixi doorta ka waran? Af Ingiriis iyo af Carabi iyo af Talyaani intaan ku weydiiyey sheeg.
Dad Soomaaliga fahmi karin.
Hadday doortaan, waxaan ku idhi anigu horay baan su-aasha kuugu celiyon, ku idhi walaal, masasku suntoodu ma kala dugna, walaa Muuse Bixi walaa kanaad u socotid, waxa iigu kala dugan yihiin oo iigu kala diran yihiin ma jirto. SNM waa SNM, Isaaq waa Isaaq.
Eeg.
Taasee waxay ku kala duwan yihiin.
Haddaba ay muudis ay bes haddaba ay muudis ka galayna adeere, xal ma haysid markaas.
Waxay ku kala duwan yihiin
Meeshan xal kuma haysaan moogta. Xal ma haysaan, xitaa kiina Somalilandta diidana Gadabuursiga xal ma hayo moogta. Waa qof dawaqsan. Xitaa qofka Gadabuursiga, xitaa qofka Somalilandta diidana Gadabuursigu waa qof mudawaqa moogta.
Maxaad markaad Isaaq kala jecel?
Maya, anu Isaaq maan kala jeclaan ee anigu cadaabtaan kala doortay. Anigu cadaab baan kala doortay, waayo caqligayga u shaqaynaya si faasa. Eeg.
Baahiyo meera hadli karaa?
Anigu waxaan rabaa inaan bar badbaadiyo kuwan. Eeg, anu kuwanaan rabaa inaan bar badbaadiyo. Anu kuwanaan rabaa inaan bar ka gaadho noloshooda, saaxiibay. Laakiinse adigu igaal baa taagantahay. Adu waxaad taagan tahay don't care baa taagantahay Gadabuursi. Haddana waxaad u hadlaysaa qadiyad Gadabuursi, haddana waxaad taagan tahay don't care. Waa laba arrimood oo isqabanayn moogta.
Waa dhagayso.
oo sharciyan isqabanayn.
Adigu waxaad wadaa mataqaanaa kudka guur oo qanjo u guur baad wadaa, Faahiya. Wax isqabanaya ma aha. Qadiyadaada caddaysaniyo.